أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maalimo cusub, muuqaal cusub, dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, aad iyo aada idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila joogay dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Sidaa iigu sheergaranaysiin muuqaalada aan soo geliyo, liketa iigu saaraysiin, kommentiyadiina quruxda badan waa idinka mahadcelinaa. Haddii aad hore iigu saarin subscribe-ka, ibaro wato Naciima, dhowr muuqaal iga daawo, markaas kadib qaado go'aanka la joogeena insha Allah. Mar walba annaga albaabkeena wuu furan yahay, qalbi furan oo kugu soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxyaabaha aan hayno haddii isku aragti isku fikir aan nahay, waan isla jaan qaadaynaa, waana wada soconaynaa, sababtoo ah waxyaabaha aan ka hadlaayo waxyaabaha ugu muhiimsan in laga hadlo ayay qaabilsan yihiin dhammaantood. Dhaqaaq aad dhaxashiida micnaheedu waxay tahay in yacni qof kasta uu dhaqaaqo, cid cid hor istaagayso oo nolosha ka hor istaagayso, mustaqbalka hor istaagayso, diinta ka hor istaagayso, dhaqanka ka hor istaagayso, waxaasoo dhan, akhlaaqda ka hor istaagayso, bulshada wixii dhibaatooyinkaas oo dhan ee hakad keenaayo inaan iftiinino, ka hadalno, wixii aan reebi karno karaankeenna inta uu gaarsiisan yahay inaan yacni ka geysano, yaan dhammaan walaalaha inta ku jiro aan ku walaaloonay. Marka adigan nagu soo darsan haddii ilaa yidhaaho. Sidaa title kusoo aragteen muuqaalkan insha Allah kuma sii dheeraan doono, maadaama xoogaa anoo aad u mashquulsan aan arkay oo soo gaaray. Waxaan rabaa marka inaan xoogaa aan wixii iiga aadan aan ka yidhaaho. Waa laba nin oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada dhexdeeda macnaha isu soo gudbinayo dagaalkooda iyo wixii markaas ka dhexeeyo, haddana meel wada joogo, Muqdisho ku wada sugan, Baabajey iyo macnaha Barbaarta Media Show wiilka daadaheeyo, waxaa la dhahaa magaciisa Cadnaan in la yidhaaho, iyo muxuu ahaay Zakariya inuu yahay, saasaa la dhahaa. Macnaha Zakariya Aadan miya mise Cadnaan Aadan? Kolley magaciisa saas inay tahaan jeclahay, Zakariya inay tahaan u badinaa, saas ma aqaano. Oo barnaamijka markii aan arkay isla markii waxaan go'aansaday inaan kasoo hadlo. Dagaalkooda kuma mashquuli doono, ma dhihi doono waay ay isu dagaaleen. Waxaa kaloo aanan ku mashquuli doonin oo muxuu ahaay aan waqti gelin doonin baraanki waaye iyo muxuu ahaay been waaye iyo waxaasoo dhanna kuma mashquuli doono. Waxaan arkay muuqaal Baabajey xaaskiisa iyo ay soo duubeen walaashiisa oo markaas ilaa heer darajo dhaar iyo waa iska dhicinaynaa iyo xabadaan qaadanaynaa, waa ciddii waxna yeeshay waan ka aarsanaynaa, waxaasoo dhan la dhahayan waan daawaday.
Wallaahi oo bilow tala layskagama daba haraayo warkaas, waa layskaga daba imaanayaa.
Kaasoo kusoo gabagabeynaa.
Ninkii dhabarka ka toogtana ballan waxay ugu taana dhabarka laga toogto. Hadday u malaynayaan Baabajeen uusan dalleen, waa nin 3 iyo 9 sabdi iyo foor culus, layskagama daba hara, waa nin habarceena ah. Wallaahi oo billahi oo tallaahi layskaga daba haraynin.
Ilaa intaas inay macnaha laba ninoo isdagaashay ay caa'ilooyinkii iyo qoysaskii iyo barakac iyo muxuu ahaay gurmad uu ka dhasho, maalin walbana laba wiiloo isku dhegan haddana ay qoysaskii ay soo galaan, hadhow caruurtii ay ku dhex koraan. Waxaan xoogga saari doonaa aniga oo markaas iiga aadan, ilaan qof walba markuu muuqaal daawado wixii markaas uu isleeyahay waxaana allelehay in la reebo u baahan yuu taargetka saara ama xoogga u saara. Marka aniga midka ii muuqdo ma aha wiilkaasaa gardaran, ma aha Baabajeeyaa gardaran, ciddii gardaran ayagay shaqo ka dhexaysaa, iyagaa isyaqaana, iyagaa markasta muxuu ahay barnaamij isla duuban jiray. Midkaana markuu hadlo kana uu hadlo, qof walboo daawadan uu garanaa ciddii markaas khaldan ha ka dhexayso oo ha rabaano in macnaha barnaamijkan bulshada dhexdeeda xoogaa ay soo geliyaan in buuqaas iyo waxaas lagu mashquulo, ama yay ka dhexaynin oo ha noqoto arrin serious ah oo ay isku dagaalsan yihiin oo isku dhibaateynayeen. Laakiin dadka markay ceesho milix noqdaan, ay dad wada dhashay oo dad wada socday, wada dhashay macnaha isku aabiiska hooyo keliya ma aha. Mar waxaa jira rubba aqan lan talida ummak, yacni waxaa waaye alla macaan badana walaal hooyadaa aysan dhalin ee maamaah carbeed waaye, taasoo loola jeedo marka qofkii ceesho milix aa aheedeen, wada shaqeyn idinka dhexaysay, waxaasoo dhan in aad Walaalo tihiin, hadhow isku dhac haddii uu imaado, af yacni carab iyo ilkaa xataa isdagaalo, loo baahan yahay in dadkii markaas ayaga ay wixii soo dhex maray oo noloshooda ahaa ay dib u fiiriyaan, oo aysan noqonin barihii bulshada keliya waa lagu kala aarsan karaa, waa lasoo bandhigi karaa. Maanta qof qaarad dhinaceeda kala joogo haddii qof walbaba uu usoo dacwoodo wax loo qaban kara ma laha, laakiin waxaa isdhibaateynayo dhib uu ka dhacaa hadhow caa'ilooyinkii meeshaas markaas ku noolaa. Sida hadda inay arrintii ay u gudubtay nimankii, inay ka baxday walaal ay soo gashay gabar macnaha Baabajey la dhalatay oo weligeed sooma fadhiisanin, muxuu ahaay, midiyaha ku calaancalayso. Haddii laakiin walaalkey la dhibaateynayo, waxa waaye dadkaan iska dhicinaynaa, waxaan samaynaynaa dhahaa. Okay, xaaskiisii oo soo fadhiisatay oo dhehayso, muxuu ahaay, muuqaalka la isku haysto annagaa iska lahayn awalba oo Baabajeeya iska lahaa. Awalkii horaa lais aaminay, muuqaalada markii la duubaa la is dhaafsaday. Baabajey muuqaal mar hore wiilkaas uu janalkiisa gashtay inuu ka daba tago, copyright oo ku qabto, taas marka wax wanaagsan ma ah. Waxaa kaleento aan wanaagsaneen kii lagu qabtay copyright-ko kale inuu macnaha iyagoo isheli karaan oo meel wada joogaan oo hebel oo hebel isdhihi karo, haddana in meeshaan bulshada dhexdeedii laisku ijaafeeyo, ninkaan mas waaye, ninkaan muxuu ahay xasid waaye, waxaas oo dhan isdho. Labadooda marka ciddii gardaran qof walboo daawaday intii ka hadashaa fara badan oo dhahay ama Baabajeya gardarnaa, qaarna Baabajeya gardarnaa ay dheheen, qaarna wiilkaana gardaran, wiilkaas curyaanka muxuu ka rabaa, waxaasoo dhan ay ku mashquuleen. Laakiin aragtida gaar ahaaneed ee maanta Naciimo ay rabto inay ifiso maxaa waa muxuu ahaay, qaarkiin waa iswarsan doontiin, Naciimo nimankaa isdagaalaayo maxaa muxuu ahaay ka galay? Wax weena iga galay. Marka qof walba aragti iyo wuxuu leeyahay aqli uu wax ku cabiro. Waxa iga galay aniga waxay tahay qoosa arrintii meesha soo galay, dumaraa meesha soo galay. Mar kastana nin kastoo isdagaalo dhibaatooyinka waxa ay mar kasta kula soo noqonayiin, dhib kastoo nimankan ay gacantooda lasoo galaan waxay kula soo noqdaan caa'ilooyinka, qoysaska, muxuu ahaay, dumarka, caruurta. Dhibaatadaas markaas imaanayso iyo meeshaan caruurta ku dhex baabi'i doonto, waxaasoo dhan waaye aragtida aniga fog ee gaar ahaaneed oo aan leeyahay. Maxaa dhaliyey marka gabagabadii gunaanudkii waxaanoo idil ee aan soo waday, taargetka iyo ujeedada aan ka hadlaayo maxay tahay? Waxaanoo dhan dhaliyey in macnaha qof Baabajey sheeganayo waa la idilay, waan qabtaa la iga suray, bistoolaa la igu qabtay, video muuqaal yaroo aan ka daawaday soo duubay, in la rumaysan waayo 90% bulshada ay yidhaahiin naga daa Baabajey beenta, muxuu ahay, kitaab haddii aad dhunjisid xataa kuma rumaysanayno. Maxaa keenay? Beentaada waxaa la yidhi farada badan ee ku soo marto, muxuu ahay, waxay halis u tahay runtaada dambe. Oo maanta Baabajey arrintaan hadda uu sheegayo kulley ani inay runta in kaleento ma ogi, in la garaacay iyo in la dilay iyo lianna habka arrinta ay u dhaceysay qof markaas bistoolo lagu haayay ama lala dagaalamayay ama la dhaawacayay ilama ekeen. Markii la fiiriya marka midda xaaskiisa iyo walaashiisa ay ka hadlayiin, wiilkeena waa la dilay, dadkii dilay waa naqaanaa, annagaa ka dambeyno, annagaa muxuu ahay saddex qabiiloo waaweyn oo ninkan ka dhashay, lama dhibaateyn karo. Waxa iyaga ay dhahayeen markii marka lagu cabirane hawiilkooda inuu dhiban yahay soo gudbinayeen, kadibna hadhow la isku dhammaanayo dadkii dhibaateeyey ay ka aarsan doonaan oo muxuu ahay dhib xoogan sii geyn karaan. Marka meeqa sano waa inta marka saas la iskugu dhaaranayo oo qofba qofka kale uu dhahayo anaa kaa adag, anaa ku dili karo, anaa ku yeeli karo, anigaba dad saasaan ka dhashay, kanaan ka dhashay. Waxaanoo dhan marka yaa ku baaba'ayo? Dumarkaa ku baaba'ayo, waxaa ku baaba'ayo muxuu ahay caruurtaa ku baaba'ayso, akhlaaq darre iyo sumcad xumo bulshadii markasta ku dhex jirto oo lasoo gudbinayo. Baabajey marka beentiisii farada ka badatay waxay dhaxashay in haddii xataa la dilo oo la dhaawaco oo lala dagaalamo ama la garaaco, la yidhaaho beenaa sheegaysa, kuma rumaysanayno. Okay, muuqaalkan gabagabadii iyo gunaanudkii muxuu xambaarsan yahay? Baraanka kasta qof kastoo sameeyo ee beentiisa ay badato inay hadhow runtiisa ay dhibaataynayso, inay muxuu ahay ay keenayso inay cidna ku aamini weyso. Haddii aad iska dhaadhacsiisid maxaa walba aaminidooda dadkan aan ku falayay, maxaa aan uga baahnaa in lay aamino, waxay dhexlaysaa muxuu ahay hadhow bulshadii dhexdeeda inay sumcaddii iyo sharaftii ay kaaga dhimato, kadibna adoo dhib xoogan uu ku haysto xataa aanan muxuu ahay cidna ku rumaysan weyso. Sababtoo dadka Baabajey isaga ay arrinta isla soo gudbin jireen mar walbo, sida Idriska ii taabo, hadda ka horna waan kasoo hadlay, Waxa waaye dad waaweyn waa aabbayaal, haddana aan tusaale u ahayn ilmihii ay dhaleen, oo waxa ay soo gudbinayiin 90% ay beenta. Marka beentaas farada badan iyo banaankiga farada badan, haddii marka bulshadii banaanka joogtay, dibadaha joogtay, mar walba loo soo gudbinayo oo mar qof dhintay looga qaadanayo, muxuu ahaay, mar hore carrada ay wax ka weysay, qubuurihii inta la taga la dhahayo qofkan mar hore, muxuu ahaay, qof mar hore dhintay loo soo jadiidinayo, la dhahayo xaaskeygaa dhimatay halayga soo gaaro, Idriskow ahay wixii sameynayay fikradahaas, wixii ka dambeeyey oo arrintaas actinka ka ahaayo, macnaha actarka ka ahaa oo jilayay Baabajeygu uu ahaa iyo kooxdiisa. Sidoo kale maalintii dhaweed intii aan baraha bulshada xoogaa aan ka mashquulsanaa, waxyaabaha ogaanto Baabajey uu soo gelinayay fursad uma haynin. Subxaan Allah, wax kasta marka bulshada loo soo gudbinayo way accept gareeyeen oo waxay dhaheen khalaas, wixii aad soo gudbisid yes nacam waa raacsannahay, yes nacam waa raacsannahay, ilaa in la gaarin marka markii dambe in oo xabadal isku qabanayo iyadoo been ay tahay, dhulka la isku ridaayo been ay tahay, kadibna dumar dhaaranaayo ay imaanayiin ay dhahayiin waa la isku dhammaan doonaa. Haddii ka warra arrintan inta isla ogay baraankiga ah ma ahane, in kaloo bannaanka intay run u maleeyaan si qabiil ahaan ay u soo duulaan, qof kale ay dhibaateeyaan, ay dhaawacaan, hadhow maxaa la leeyahay? Marka Soomaaliya ayaan darrada maanta bulshada Soomaaliyeed ku habsatay waxay tahay dadka wax soo gudbinayo waxaa ka sii yacni daanjarka ah oo ka khatarsan oo ka dhibaato badan dadka support gareynayo. Arrimahan oo kale dad waaweyn, dad cilmi leh, dad caqli leh, dad aqoon-yahane ah, culamaa udiin way arkayiin. Markii arrintaas la arko waxaa loo baahan yahay in isla markaas si fiican loo qabto oo arrintaas laga hortago. Haddii qofkan wax kasta uu soo gudbiyo another level, wallahi baraanka kii ugu xooganaya adaa keentay, wallahi Baabajeeyo actinkaada wax la heli kara ma aha, meesha aad gaarsiisan tahay, maalin walba wax hor lahaa keentaa, maalin walba wax cusubaa keentaa. Haddana la yiraaho dhiiqo kasta iyo wax kastuu faraha la galo ama lugaha la galaba normal caadi waa ka bixi kartaa, ha isdhiibin. Haddii cooradiisi dadku uu soo bandhigay waxaa la yidhi ha isdhiibin, horu u soco. Haddii gabdho kale oo asoo ijaafeynayo dhibaateynayo waxaa la yidhi horu u soco. Marka Soomaalida waxa badankood ma garanayo ma dagaaladii maskaxdii ka dhaawacay. Qof walbo qofkii xun aad u taageera, wuu taageeraa, qof beenloo waa la taageeraa, qof wax xun soo gudbinayo waa la taageeraa. Ma taageeranimadiyaa dhinacay naga gashi la garan waaye, ma garanayo. Marka ani waxaa muuqaalkayga gabagabadiisa, gunaanadkiisa iyo targetka iyo mawduuca iyo danta aan ka lahaa wuxuu yahay qof kasta ee baraha bulshada dhexdeeda lagu barto inuu 24 saac baraanka soo gudbinayo, inuu 24 saac been soo gudbinayo, ma wixii maanta kuu socon karo way kuu soconayiin, laakiin waa ayaama macduudaad, maalmo tirsan. Maalin waxaa laga yaabaa si dhab ay run kuu heeso oo aad rafanaysid oo cid kuu danqato, cid kuu naxariisato, cid ku fiirso aad weynaysid. Maxaa yeelay beenta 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 fakatay ee lasoo qaban karin ee mar hore carartay waxay dhexlaysaa in adoo dhiban xataa yacni dhag iyo jalaq lagu siin waayo. Maalmihii ugu horreysay ee Baabajey dadkii baranaya aan ka mid ahaa, horeba ma aqoonin, barahan bulshadaanan ku bartay. Waxaan ahaa dadkii ma dhahay muxuu ahay, maxaa laga rabaa ninkan miskiinka, maxaa laga rabaa ninkan oo loo dhibaateyna, maxaa loo daba socdaa, maxaa loogu karan yahay. Laakiin akhiirankii markii yacni si fiican aan usii raacnay, aan usii raacnay, aan ogaanay, aan baranay, wax markaas wax dhibaateynayo iyo wax asi sumcadiisa ku dheelayo iyo wax sharaftiisa ku dheelayo, kadibna 2 sac kadib uu kasoo gudbinayo halayga raali noqdo, magafe Ilaahay waaye, kulli ibni aadan waa gafa, marka saasaan u gafay, halayga raali noqdo. Marka nin weyn oo aabe oo ilmihiisii ay beri daawanayeen 24 saac uu kusoo celcelinaayo magafe Ilaahay waaye, waan gafay. Gafkaada inaad ka baratidaa loogu talagalay. Qof kasta oo gaf galana markuu ka toobad keenaayo, shuruudihii toobadda waa inuu macnaha uu buuxinayo, oo ahaa in wixii dembiyaho ah ku dhacday aad ka toobad keenaysid ood kasoo laabanaysid, kadibna aad ka qoomamaynaysid ood ka shalaynaysid waxaan inaad samaysid. Laakiin kii markii lagasii dhammaanayo mid kaloo hor leh, kii markii lagasii dhammaanayo mid hor leh, sidaas waxay keenaysaa marka inay Soomaalidiiba ay mar kastaba wax cusub ay sugaayiin, ayna ka sugaayiin Baabajey maxaa ku xigo uu keeni doonaa. Sidaasaa marka waxay keentay in la aamini waayo haddii xalay la jagdhabay ama la dilay ama muxuu ahay gacan loo qaaday iyo hadday actingka ahayd.
In afkiisa uu isku gowracayo oo ah mar walbaba waxyaabaha uu soo gudbinayo beenta ah, baraankiga ah, kadibna uu kasoo dabaridaayo baraanki loo ahaa kan loo ahaa. Marka calaa ayati xaal, sababahay isku haayaan ayay u taalaa, meelay wada joogaan, way heshiin karaan, way isfahmi karaan. Laakiin waxaa xun annagoo qaaradda dhinac kale adduunka ka joogno in naloo soo gudbiyo, naloo sheego, la yiraaho anaa abaal u galay, anaa caan ka dhigay, anaa muxuu ahay dadka kusoo daray, anaa muxuu ahay inuu wax qabsado keenay, microphone anaa u dhiibay, inuu midna macnaha ceeshko milixii iyo wixii laisla soo maray uu midka kaleento ku dhibaateeyo, kii kalena uu ku dhibaateeyo inuu muuqaal mar hore asoo raalli ah laga qaatay inuu copyright ku qabto, kadibna muxuu ahay qof suuqiisii oo hor istaago. Sababtoo ah YouTube-kan qof walboo ku jiro suuq ahaan uu ugu jiraa. Haddii marka copyright, copyright, copyright qofka aad ku qabatid, suuqiisii yaa hor istaagaysaa. Marka inuu suuqiisii difaacdo, dukaankiisii furto, jajafto, yiraaho ay hor istaagin, qofkaasna xaq uu leeyahay. Kii kalena macnaha ceesho milixnimadii in la ilaaliyo aaday muhiim u ahayd. Ma idin kala celinayo aniga, isdhaafana ma idin dhahaayo, sababtoo beentiinii farada badneed ayaa keenaysa in nila aamini waayo, oo wax kastoo maanta Muqdisho ka dhacaya ee aad soo gudbisaan hee waa dadkii leela dhahaa. Koox dhan oo is og oo isla qaraabato aad tihiin. Ilaahay ka cabsada, bulshadan aad jawi ka mashquulinaysiinne Ilaahay uga cabsada. Marka dadka waxaan rabaa ku dambaabayo nimankaas waxa ay sameynayeen inaad ka fiirsataan hadaladooda, aad kontarooshaan, si fiican aad u dhegeysataan. Labada muuqaal ay soo kala duubeen dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Kay hooyooyinka soo gudbiyeen, xaaska oo Baabajey, iyo muxuu ahaay kan oo wiilka uu soo gudbiyey walaashiis, midka ay ku goodinaysa ay dhehayso dadaan dhammaynaynaa, dadaan iska dhicinaynaa, wiilkeena qofkii taabto waa la isku dhammaanaa, dhibaataana ka dhalinaysa, iyadoo arrintana baranki ay u badan tahay. Marka baraankiyada dhibaatada ay keenaan waa nuucaas. Ka toobad keena, niman waaweyn waaye. Cid kastoo taageersanne runta ha u sheegto, Ilaahay ka cabsi ha la yidhaaho. Qof kastoo ka hadli karana inuu ka hadlo xaqu u leeyahay iyo waajib. Sidaas anigana aan uga soo hadlay. Waa mahadsantihiin dhammaan walaalahayga channelka Dhaqaaq Adlaxashide. Muuqaalo kaloo fara badan ayaan soo wadaa. Channelka kale ee Adigiisa How caafimaadka igala soco, wixii caafimaadka kusoo gudbiyaa. Channelka cusub ee Aaramow, insha Allah kaasna barnaamijyo aad u anfici doona caylooyinkan kusoo gudbinaa. Nala wadaag oo muxuu ahay adigana afkaartaada iyo fikirkaada muhiim uu noo yahay iyo aragtidaada. Waa mahadsantihiin komediyadiina quruxda badan. Insha Allah su-aalaha igu soo warsatiin hal maraan isku aruurin doonaa, waa kasoo jawaabi doonaa. Bulshooy, insha Allah bulsho baaba'day Soomaali Ilaahayaa u maqan, akhlaaqiyana loo baaba'ay, diiniyana loo baaba'ay. Isdabaqabad insha Allah inaan isdabaqabano. Waa idin salaamay, intaas nabadgelyo, waal ku dhigani iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.